Nebi Moxamed waxa uu inoo yahay iyo meesha uu arrimaheenna ka joogo wax ka mid ah ee aayadaha Ilaahay uu kaga hadlay iyo axaadiista nebigu kaga hadlay. Ta koowaad, Rabbigeen wuxuu yidhi: waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah, idinka idinka mid ah, oo ay ku adag tahay oo ay dhibayso waxyaabaha idinka mashaqada iyo dhibaatada idinku ah ayaa xanuujinaya oo dhibaya. Wuxuu ku dadaalayaa rasuulkaasi calayhi asalaatu wassalaam hanuunkiinna iyo xaqiijinta maslaxaddiinna ayuu ku dadaalayaa. Mu'miniintana rasuulkaasi mid u tura weeye oo u naxariista. Aayaddaasi waxay ina tustay nebigu calayhi asalaatu wassalaam wax walboo ina dhibaya inay xanuujinayaan, wax walba oo ina anfacayana inuu ina kula dadaalayo oo uu xariis ku yahay, uu yahay mid inoo turaya oo inoo naxariisanaya. Saddex tilmaamood weeye oo marka la isu geeyo ay adag tahay cidna in laga helo. Dhinac kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbigeen wuxuu muujiyey dadaalka uu ku bixinayo inaan hanuunno iyo inaan wanaagsanaano iyo inaan aakhiro badbaadno, in ay gaartay heeru isagu ku dhibtoodo walwalka iyo murugta iyo dadaalka uu bixinayo, oo markaa Rabbi ku yidhaahdo: waxaabaad khatar u tahay inaad naftaada halaagtid oo dadka inay soo islaami waayeen inaad murug isu dishid adigu ayaad sigaysaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu iska khafiifi weeye. Aayadaha qaarkoodna si sariixay u yidhaahdeen: falaa tadhab nafsuka xasaraatin calayhim, naftaadu yaanay tegin oo la waayin oo baabi'in murugo aad iyaga dartood u murugoonaysid aawadeed, yaada naftaadiiba ku seegin. Marka sida uu inooga fakaraya badbaadadeenna iyo inaan khayr helno iyo inaan dhib ka badbaadino, waxaa Rabbi ku leeyahay: naftaada arrintaa ha u halaagin. Adig qalbiga ma haysatid, Ilaahay baa qalbiga xukuma. Adigu inaad gaarsiisid, u sharaxdid, fahamsiisid baa leedahay, laakiin in la aqbalo oo la islaamo ama axkaamtii diinta qofku uu ku dhaqmo, arrintaa qalbiga Ilaahay baa iskale. Innaka laa tahdii man axbabt. Adeerkiisuu hanuunin lahaa hadduu awood u leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib oo soo koriyey oo difaacayey. Marka waxaa lagu yidhi: adigu arrinta hanuunka in Ilaahay ku waafajiye amalihid, ee hanuuninta bayaaninta iyo caddaynta iyo ku qancinta ah ayaad leedahay. Qofku inuu hab uu wax u fahmi kara wax loogu sheego, laakiin qalbiga inuu gala Ilaahay baa leh. Marka waxaa la leeyahay iska fududee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey qisadii Nebi Ibraahim Ilaahay uu ka wariyey: rabbi inahuna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabiyullahi Ibraahim asnaamtuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, dad badan ayay baadiyeeyeen oo inay baadiyoobaan sabab u noqdeen, ee ciddii aniga isoo raacda oo ahlu tawxiid ah ummaddayday ka mid tahay, ciddii icaasido dee isoo raaci weydana Ilaahow adigaa naxariis badan oo dembidhaaf badan. Yacni Ilaahay inuu hanuuniyo badbaadiyo unbuu u rajaynaya. Wuxuu akhriyay haddana hadalkii Nabiyullaahi Ciisa Rabbi ka wariyey oo ah: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad Ilaahow cadaabtid dadkan, waa addoommadaadii oo cadaabtaa way mutaysteen oo cadaaladaada ayay ku timid. Haddaad u dembi dhaaftidna, Alle waxaa tahay awood ule inuu u dhaafo oo xikmad badan. Marka iyagoo cusyaan la yimid bay khayr la doonayaan ambiyadaasi ummadooda Ilahay inuu badbaadiyo oo towxiidkii fahamsiiyo. Nabigeennu marka calayhi salaatu wasalaam markuu labadaa nebi iyo ummadahoodii say ugu fakarayeen uu ka warramay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor u taagay, wuxuuna yidhi: allaahumma ummatii ummatii, Ilaahu ummadayda, Ilaahu ummadayda. Yacnii Rabbi buu u baryaya, Ilaahu ii badbaadi weeye, Ilaahu ii nabadgeli weeye. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu ooyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaas ayuu ku dhex ooyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray malaku Jibriil oo wuxuu ku yidhi, isagoo Ilaahay cid walba ka og: Jibriilow, Muxamed u tag oo weydii maxaa kaa oohinaya.
Markaasuu u yimid oo su'aashii weydiiyey. Markaasaa nebigu u sheegay sababta uu la ooyay ummaddiisa walwalka ay ku haysa inay aakhiro badbaadda iyo sida uu u doonaya inay naar ka fakadaan iyo si ay janno u helaan, arrinta uu la walwalayo oo la ooyay inay taas tahay, isagoo Ilaahay uga ogogaalsan yahay. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: Jibriilow, Muxamed ku noqo oo waxaad u sheegtaa in aanu ku raaligelinayno ummaddiisa oo aanan murug ku gelinayn, yacnii ummaddiisa wax uu ku raali noqdo inaan u samaynayno oo aan nebiga murug iyo walwal aan u keenayn calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxay ku tusaysaa inuu la ooyo saan u badbaadi lahayn calayhi salaatu wasalaam meesha uu inoo joogo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida uu inoo ku dadaalayo. Wuxuu sheegay nebi kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa duco laga aqbalayo, oo nebi walbana ducadiisii uu hormarsaday oo adduunyada inta la joogay uu ku ducaystay. Anigu laakiin wuxuu yidhi ducadaydii dib baan u dhigtay si aan ummaddayda ugu shafeeco aakhiro. Wuxuu nebigu ogyahay calayhi salaatu wasalaam waxa aan adduunka u baahannahay inay ka daran tahay aakhiro baahida aan qabno. Marka ducadii la iga aqbali lahaa oon adduunka ku ducayn lahaa dib baan u dhigay si aan ummaddayda ugu shafeeca buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii innaga la inoo diri lahaa yaa rasuulalahi hadda roob noogu ducee, hadda waxaas inoogu ducee, waynu kaga bixi lahayn. Laakiin wuxuu og yahay meesha inoo daran inay aakhiro tahay oo meel loo fakada aan lahayn oo aan toobadi furnayn oo aan wax si loo badbaado Ilaahay inuu ku badbaadiye mooyaane iyo camal saalixa oo hore loo soo samaysay aan la badbaadayn ayuu doonayaa inuu inagu anfaco. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey dadaalka badbaadadeenna heerka uu ka gaaray. Wuxuu yidhi: inamaa mathalii wamahalukum kamathali rajulin istawqada naaran fajacala alfaraashu waljanaadibu yaqacna fiiha wahuwa yadubuhunna canha faana aakhidun bixujazikum waantum taflituuna min yaday. Aniga iyo idinku waxaa tusaale inoo ah sida aad isu halaagaysaan oo meel aad ku halaagsamaysaan aad u gelaysaan ama falal iyo acmaal aad ku halaagsamaysaan aad ugu dhacaysaan, iyo saan anigu ugu dadaalaya inaan idinka badbaadiya khatartaa, waxaan la midnahay sidii nin dab shitay oo baalalaydan duulduulaysaa ay ku dhacayso dabka oo ku yaacayso, isaguna uu ka celinayo. Waa aragteen marka khaasatan mugdiga ah marka dab la shido xilli roobaadyada iyo xasharaad baa ku soo daata aadan ka celin karin oo ku qamaamaya. Marka wuxuu leeyahay sidaasoo kale ayaad ugu qamaamaysaan dabkaas. Wuxuu yidhi anigu guntigaan idan hayaa, guntigu waa meesha marada laga xidho, ayaan idan hayaa oo naartaan idinka celinaya si aydnaan ugu dhicin oo ugu qamaamin. Idinkuna gacmahaygaad ka fakanaysaan oo waad isku tuuraysaan. Sida riwaayaadka xadiiska qaarkiis ay leeyihiin, waad jiiraysaan oo madax madax baa isugu ridaysaan, wa antum taqaxamuuna fiiha, madax madax baa isugu ridaysaan inta iga fakataan anigoo idan hayo idan celinaya. Marka suu inuu ku dadaalaya inaan badbaadno iyo saan uga farabaxsanayno oo halaagga isugu tuurayno. Marka adigu hadda ha is odhanin meeda naarta anigu aan ku dhacayo nebigu iga celiyey. Nebigu waxa uu kaa celinayo waa acmaashii naarta lagu gelayay oo aad ku dhacaysid buu kaa horaynaya oo uu qur-aanku sheegaya oo xadiisku sheegaya oo lagaaga digaya oo khatarteeda lagu sheegaya. Marka inaad gashid dembiyadani waxay la mid tahay adoo naartii marka galay, liannahu sababta naarta lagu gelayaa dembiyadan ah. Marka ninkii sababta galaa natiijadiina waa inuu galay. Waxay la macno tahay xadiiska nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan qofkii diida mooyaane. Asxaabtu marka way la yaabeen, waar hebelow kaala jannada geli maayo, saasay u maleeyeen inay arrintu tahay. Marka waxay dhaheen yaa rasuulallah, yaa diidaya inuu jannada galo? Markaasuu wuxuu ku yidhi man ataacanii dakhala aljanna, qofkii i ateeca oo wixii aan amray sameeye oo fuliya jannada wuu gelayaa. Waayo acmaashan uu ku amrayaa sababu ah jannada in la galo, waa dariiqii aad haysay oo jannada dalaq ku siin lahaa. Marka qofkii iga yeela oo acmaashan sameeya oo waddadan mara jannu dalaq odhanaya. Waman casaanii faqad abaa buu yidhi, qofkii i caasiyo awaamirtii aan siiyey iska diida ama wixii xumaayo iska da aan idhi sameeyaa inuu jannada galo wuu diiday. Oo hadda haddaan idhaahda istaaga.
Oo idinkoo aan afka iga oran diidni aad iska fadhidaan, ma i yeesheen mise waa i diideen? Istaaga, istaaga, nag, qofna kici maayo. Waar adeer, kici maynana ima idnaan oran. Dadkaas marka lagu weydiiya, ma yeeleen oo waa aqbaleen mise waa diideen? Waa diideen baa la odhanaya, ilaa way ficilkii loo diray way samayn waayeen. Marka qofna hadda Ilaahu jannada geli maayo iga daa odhan maayo, laakiin ficilkiisa waxaa la yidhaha lisaanul xaal ayuu u leeyahay. Waar kaale, sidan yeel, jannadaa lagu galaaye, ficil ahaan buu u diiday. Waar xaggan iska ilaali, naartaa lagu galaaye, ficil ahaan buu u sameeyey. Labadiiba wuu khilaafay. Marka macnaha xadiiskaas weeyaan middan aan ka hadlayno, uu leeyahay nebigu waa iga fakanaysa oo naartaa isku tuuraysaan. Waxaan filayaa inay intaasi inoo ka filan tahay inaan fahamno Nebi Moxamed cidda uu inoo ahaa, sida uu ugu dadaalaya wax walba oo adduunkeena iyo aakhiradeenna anfacaya inuu ina baro, ina tuso, ina ku dhiirigeliyo, ina jeclaysiiyo, ina ku tarbiyeeyo, ina ku hogaamiyo. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa rasuulka sidaa innaga inoo ah muxuu ina ka mudan yahay oo xaq inuu ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Aayaddan rabbigeen wuxuu yidhi nebiga, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga ayaa mu'miniinta naftooda ka mudan oo uga awlaysan oo uga xaq badan. Xaqa naftaada kugu leedahay nebiga ta uu kugu leeyahay ka weyn oo ka mudan oo ka horaysa. Xadiis macnahaasna wuxuu leeyahay ana awlaa bikulli mu'minin min nafsih, anigaa ka mudan qof kasta oo mu'mina naftiisa. Oo hadday arrintu soo istaagtay Nebi Moxamed iyo naftaada, waa inaad nebiga hormarisid calayhi salaatu wasalaam. Haddaa labadooda isla badbaadin kartid khayr, laakiin hadday noqoto mid uun dooro, waa inaad nebiga hormarisid oo nebiga badbaadadiisa adiguba haddaad doontid meesha ka bax oo ku dhime. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof idan ka mid ah mu'min ma aha ilaa uu iga jeclaado waalidkii dhalay iyo ubadkii uu dhalay iyo dadka oo dhan. Ilaa uu iga jeclaado mu'min ma aha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale, Sayidina Cumar radi allahu canhu oo nebiga gacanta haysta ayaa dareenka muujiyey uu nebiga ka qabo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuul allow, wax kasta adaan kaa jeclahay naftaada, naftayda mooyaane wax kasta oo kale adaan kaa jeclahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi maya Cumarow, ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Yacnii rumayntii la rabay ma gaarin ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Sayid Cumar radi allahu canhu uu ku noqday, wuxuu yidhi wallaahi la anta alaana yaa rasuula allahi axabbu ilaya min nafsi. Ilaahay baan ku dhaartaye hadda Nebi Muxamedow naftaydana waan kaa jeclahay. Buu saas ugu jawaabay radia allahu tacaala canhu. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alaana yaa Cumar, hadda Cumarow, yacni hadda ayaad meeshii la doonayey iyo jacaylkii lagaa rabay aad haysaa oo aad keentay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kalgacaylka intaa la eg ee uu mudan yahay asxaabta nebigu see ula dhaqmeen? Sida ay ula dhaqmeen waxa weeye inay naftooda ku furtaan, inay waranka iyo fallaadha iyo lagu soo ridayo iyo seefta isaga dhigaan oo raggaa difaacayaa ay sidaa u le'daan, ninba mar, ninba mar, ninba mar, ninba mar, si aan nebiga loogu soo gudbin calayhi salaatu wasalaam. Sayidkii la oran jiray Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu ragga toogta yaqaan buu ahaa oo shiishka wax ku dila. Dagaalkii Uxud markuu dhacay oo muslimiinta ragguu nebigu naga ilaaliya yidhi xagga dambe ay meeshii ka baxeen badankoodii, oo baaqigii inta la dhabar jabiye la laayay, oo intii kalena xagga dambe lagaga yimid oo muslimkii jabay, gaaladii waxay aqoonsatay nebigu meesha uu ka muuqdo, meesha uu joogo. Awooddoodii bay isugu geeyeen si ay nebiga u dilaan. Rag kooban baa ku soo haray. Meel buura ayay si u yaro koreen si ay isugu difaacaan. Raggaasi rag xoogaaya bay ahaayeen. Marka hadba mawjadii ku timaadaba rag baa u baxaya oo la dilaya oo la dilaya oo la dilaya. Markii dambe afraad baa raggii iyagoo ka nool yihiin baa Ilaahay ka waday.
Subxaanahu wa tacaala. Marka Sacad isaga oo fallaadha ridaya ayuu nebigu xaggiisa dambe taagnaa. Marka nebigu intuu surka la baxo ayuu eegayay bal meesha uu ku dhuftay. Marka Sacad wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, naxrii duuna naxrik, laa yusiibuka sahmun min sihaami alqowm." Rasuul Allow, dhuuntaadu aniga dhuuntayda ha ku beegnaato, yacnii wixii kugu dhici lahaa aniga ha igu dhaceen, dhuuntaada sahmigii ku dhici lahaa aniga dhuuntayda ha ku dhaco, isku kay beeg, yacni madaxa aa la baxaysid jooji buu leeyahay. Waa rag saasa bay asxaabtu ahaayeen. Sayidina Abubakar radia Allahu canhu, siirada waa idinka ku maqlay hijrada markay magaalada Maka ka baxeen oo godka Qaaru Thawr ay aadeen in la wariyey nebiga markii ay sii socdeen marna wuu ka hormarayay, marna xagga dambuu ka soconayay. Mar waxaa ku soo dhacaysa bele daba joogta inay timaado, xagga dambuu ka soconaya. Marna waxaa ku soo dhacaysa bele jidka idiin gashay oo idinka horaysa arbay timaadaa, suu haddana hore ka maraya. Yacni wuxuu isku aamini waayey inuu hal dhinac ka maro, hadba midii maskaxda u badata ayuu samaynay. Markii godkii ay galeenna, meeshii kahfiga ahayd, qaarka ahayd ay galeenna, godda wa iska garanaysaa, wuu daldalool badan yahay, halaqii waxba iskaga jira. Markaasuu mid walba mara ku cufeeyey. Marka meel buu mare u waayey, cagtiisuu saaray bay yidhaahdeen, cagtiisa ayuu saaray si wixii ka soo bixi lahaa oo nebiga wax yeeli lahaa isaga ay u qaniinaan, radia Allahu tacaala canhu. Halkaasaa jacaylkoodu gaaray asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xaggii mu'miniinta. Qaarkood waxay leeyihiin iyagoo walwalaya ama nebiga intay u yimaadaan ninba waxba xanuunjiye eh, waxaan ka fakerayaa haddaan dhimanno aakhiro la tago, adduunka ilaa aan ku arko walwalba ay haynaya buu leeyahay. Marka wax badan kama maqnaan karo. Marka aakhiro haddaan tagno, adiga darajo aad u sarraysaa lagu geynaya oo aan anagu gaari karin. Marka aakhiro inaana ku arag baa ka soo baxaysa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayadda uu leeyahay: faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiguna uu yidhi: almar'u maca man axab. Qofku wuxuu aakhiro la jirayaa qofka uu jecel yahay. Anas ibni Malik radi allahu canhu xadiiska wariye wuxuu yidhi xadiiska asxaabtu say ugu farxeen, yacnii Nebi Moxamed waxay islahaayeen arki maysaan aakhiro haddii la tago, la is arki maayo. Marka Ilaahay dadka iyagoo kala darajo sarreeya ahlu jannaha ah isagaa yaqaan sida uu isu tusayo oo ay isula jirayaan. Laakiin wuxuu yidhi say asxaabtu ugu farxeen inay Nebi Moxamed aakhire la joogi doonaan, waxay ugu farxeen lama arko. Marka wuxuu yidhi anigu nebigaan jeclahay oo Abubakar baan jeclahay oo Cumar baan jeclahay, raggaasuu tiriyey, inaan macooda ahadaana rajaynaya. Yacni geerida kadib nebiga arma arki weydaan bay jacaylkay u qabaan uu u gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta ahaayoo la noolaa in dhib uu gelayo ay nebiga iyagu ka haraan oo ka baaqdaan way ku adkay. Dagaalkii Tabuuk oo lagu duulay dowladda Romanka dhulka la yidhaahda Shaam, oo xilli kulul ahaa oo meel aad u fog ahayd oo dhul saxaaro ah in badan qayb ka mida la marayey, oo xaaladda duruuftu ay adkay oo cadow weyn la weerarayey, oo nebigu uu yidhi nin walba waxaa heli karti keen oo sahay iyo gaadiid ah, oo nin walba tabartiisa uu keenay, oo dadkii in la baxo ay noqotay, rag buu nebigu sahay iyo u waayey iyo gaadiid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u yimaadeenoo waxay leeyihin: yaa Rasuulallaahi, gaadiid iyo sahayna si aan kula dagaalgallo, aan kugu raacno. Marka Ilaahay wuxuu tiriyey dadka uu u cududaaray, kuwa indhahala, kuwa lugahala, kuwa jiran, markaas oo la yidhi kuwaas waxba looma haysto bishardi inay Ilaah iyo rasuul u naseexaynayaan. Marka waxaa lagu daray dadkaas: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxaan waxba iyagana loo haysan kuwa kuu yimid si aad gaadiida aad ku qaadid u siisid oo aad ku tiri idinma heli karo wax gaadiid ah, oo noqday iyagoo ilmadu ay ka socoto oo ka murugaysan wax ay saad ka dhigtaan safarka jihaadka inaanay heli karin, Nebi Moxamed oo khatar gelaya oo dil iyo dhaawac Iyo gaajo iyo oon iyo daal iyo kulayl iyo rafaad maraya inay iyagu joogaan bay liqila yihiin, ilma ayagoo ka socotay ka dareereen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay meel kastoo aan marna ajarkaan helay bay nala leeyihiin. Xabasahum alcudur bilcududaar bay la hareene, raggaa igama hareen, ajarka aan helay mid la eg bay leeyihiin. Ragga marka saas markay u ooyayeen inay nebiga ka haraan darteed, rag baa iska harayay iyagoo awooddii haysta. Qur'aan baa ku soo degay: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم can nafsih. Xaq uma laha reer Madiina iyo reer miyiga ku hareeraysan inay nebiga ka haraan calayhi salaatu wasalaam, oo naftooda ay ka dhaqaalaystaan nebiga naftiisa calayhi salatu wasalaam. Nebiga khatarta la geliyo, adiguna aad naftaada badbaadsatid, gar uma laha. Nin shiikha qoraal yaro uu qoray ayaa waxaan ka akhriyey, wuxuu yidhi: qofka Nebi Muxamed difaaciisu uu muto oo meel inuu nebiga ka difaaca mowqifkeed jooga, oo isagoo sharaftiisa iyo magaciisa iyo ilaashanaya iyo naftiisa nebiga u hiilin waaya, aayaddaasaa ku rumoobaysa buu yidhi, inuu naftiisii nebiga ka lexa jeclaystay. Nebi Muxamed baa wax loo dhimayaa oo la caayayaa, lagu xadgudbayaa, meeshaad joogtaa qowl ama ficil baad ku leedahay. Markaasaa istira armaa lagula yaabaa, armaa lagu dhaha waa argagixiso, armaa caynkaas ay si noqotaa. Nin odaya inuu indhala'aana waa u malaynaya oo asxaabta ka mida ayaa haweeney lahaa umuwalad ah. Umuwaladku waa naag aad adigu iska lahayd, laakiin la naagaystay oo dee markaa ilma u dhalaysa, laakiin addoon ahayd. Marka nebiga bay cayda calayh salaatu wasalaam, wuu ka celiyey, wuu ka celiyey. Marka habeenkii dambe bay ku adkaysatay malaha, si unbuu intuu u qabsaday buu meeshaa miyaaba seef baa mise midi uu ka geliyey, way dhimatay. Nebigu wuxuu yidhi: yaa dilay naagta? Markaasuu soo istaago: yaa rasuulalahi, anaa dilay, anaana iska balaha gebigeedaba caydaada un. Marka nebigu waxba inaan loo raacan buu xukumay. Yacni nebiga difaaciisu waajib muslimiintoo dhan saaran weeye. Waa idinka u jeeda in lagu canaananayo dadkii ka haray. Dabcan munaafiqiin bay u badnaayeen asxaabta kaloo hartay oo aan cududaarka lahayn. Saddex nin bay ahaayeen oo xadiiska dheer Kacb ibnu Maalik uu kaga sheekeeyey. Marka munaafiqiin bay u badnaayeen dadkaa harayay, laakiin qof ahlu tawxiid oon cududaar lahayn oo haray, saddexdaa nin iyo nin kale oo jidka kaga daba tegey baa asxaabtii saxda ahayd oo aan cududaarka lahayn ka haray. Marka 30,000 oo nin baa baxday. Innaga haddii baxala ina yidhaahdo oo dee aan waa lagu xirayaa iyo aysan wehelin, saan yeeli lahayn Ilaahay baa yaqaan. Marka qisooyinkan, axaadiistan iyo aayadahan waxaan uga sheekaynaynaa inaynu isla fahamno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo yahay oo inoo galay iyo waxa uu ina ka mudan yahay inaan fahamno. Ee shawqa iyo hilowga iyo xiisaha uu inoo qabo wuxuu gaaray inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclaystay inaan walaalahay arko. Asxaabtu waxaa ku dhahay: yaa rasuulallah, inagu miyaanaan walaalaha ahayn? Markaasuu ku yidhi: idinku asxaabtaydii baa tihiine, walaalahay waxa weeye dad iman doona oo ummadayda ah oo aynaan idinku weli arag weeyaan. Raggaas marka isagu markuu saa hilowga inuu ku qabo oo inuu ina arka uu jeclaan lahaa, muslimiinta aan xilligiisa jooginoo aragna, xadiiskiisa kale wuxuu leeyahay dad baa jira in ay maalkooda iyo nafto mise iyo ehelkooda ay dhaafsadaan inay hal mar i arkaan, jacaylka ay u qabaan nebiga calayh salatu salaam. Ninka marka magaaladan daaro badan iyo guryo badan iyo akownada waxa u yaalaya carruurtiisiiyo rag baa dhigi lahaa intaba say nebiga hal mar u arkaan kalgacaylkooda. Axaadiistan marka laga warramayo dad le-eday ka hadli mayso. Cidda uu nebigu u gurmanayo inuu arka uu jecel yahay waa dadka mu'miniinta ah inagu aan ka midnahay. Dadka jacaylkoodu inay nafta ku furtaan inay gaaraan laga doonayo oo maal iyo naf iyo xoole waxay leeyihiin inay nebiga araggiisa siistaan laga doonayo waa innaga, ee dad kaloo qabuura ku jira ama dhalan doona ma aha. Waxaa moodaa marka inaynu aad iyo aad ugu hoosayno Dareenka jacaylka Rabbi ina ka mudan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo ka rasuulku ina ka mudan yahay, iyo xuquuqda uu ina ku leeyahay nabigeenna, iyo difaacu inaga mudan yahay, inaynaan aad ilmaheenna iyo guryaheenna marna ma ka sheegnaa. Innagu ma ka shirnay? Qabiil ka shiray nebiga ma jiraa? Urur ka shiray nebiga calai salatu salaam ma jiraa? Shirkad ka shirtay nebiga ma jirtaa? Ma jiraan dhallinyaro isu timid ama koox ama waxuun ama deegaan ama wax mideeyeen, war arrinta nebiga maxaan ka samaynaa, ma jirtaa? Umuuro aad u sahlan, kubad baa laga shiraa, ururada haweenkaa shira, ururada dhallinyaradaa shira, siyaasiyiintaa shira, qabaa'ilkaa shira, ganacsataa shirta. Weligeed nebiga ma ka shirna calayhi salaatu wasalaam? Waxaynu u baahannahay arrintaasi meesha ay Ilaahay agtiisa ka joogto ama nebiga agtiisa ka joogto ama ummaddii Nebi Moxamed alai slat slam ee wanaagsanayd ay ka joogtay iyo meesha ayna ka joogtay aad bay u kala fog tahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof walba inuu naftiisa iyo ehelkiisa oo xaaskii carruurta ugu horeeyaan, qaraabadiisa, dariskiisa, asxaabtiisa, ardaydiisa, shaqaalaha u shaqeeya, cidda uu saamayn ku leeyahay inuu fariinta gaarsiiyo. Dad baa nebiga inay caayaan shaqo ka dhigtay, dad baa inay fool xumeeyaan shaqo ka dhigtay. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa in adiga lagugu diro, Nebi Moxamed lagu nacsiiyo oo aad diintiisa isaga tegtid, in lagu ihaaneeyo, lagu liido oo lagu xaqiro weeye marka nebigaaga la caayayo calayhi salaatu wasalaam, oo lagu niyad jabiyo. In dadkii kale oo bani aadamka gaalada ahaa oo soo islaami lahaa diinta iyo nebiga loo foolxumeeyo, islaamnimada laga hor istaago weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu sheegay, Ilaahay baa nebiga difaacaya: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaa kaafiyayna buu yihi Rabbi subxaanahu watacala, oo kaa kaafinayba oo kaaga filan. Kuwa nebiga nacaybka u qaba wuxuu yidhi: "Inna shaani'aka huwa alabtar", ka kuu caraysanoo ku nicibna isagaa daba go'an oo cirib cirib go'aya oo Ilaahay meel xun dhigaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin inagu markaan ka hadlayno nebiga calayh isalaatu wasalaam, baahi uu isagu inoo qaba maahana, waa baahi aan inagu u qabno inaan jeclaanno, inaynu rumayno, inaan diintu noo keeno baranno, inaanu amarkiisa raacno, wuxuu naga reebay ka harno, inaan ku dayanno oo qudwo ka dhiganno oo aanan ka bayrin, inaan u hiilinno. Oo Qur'aanku saasuu ina leeyahay, waa in nabiga calayh salatu wasalaam: "Ina arsalnaaka shaahidan wamubasharan wanadiiran litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuh." In loo hiiliyo iyo in la weyneeyo oo la ixtiraamaba xaq buu noogu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Tilmaamaha mu'miniinta uu fii suurati Alacraaf ka bixiyana wuu ku daray: nabiy alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. Intaasuu Ilaahay isdaba dhiga, waa rumeeyeen, waa raaceen, waa u hiiliyeen, waa weyneeyeen bay isugu dareen. Marka tilmaamahaas oo dhanna innagaa la inaga doonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa maanta aan ka bilowna, nin walbow gurigaaga markaad tagtid, qadada waa la isugu yimaadaaye, reerkiina waa wada fasax, waa la wada joogaaye, bal shir nebiga ku saabsan aynu qabanno. Guryaheennu ha noqdeen guryo nebiga looga hiiliyo, oo dugsiyadeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna ha noqdeen kuwo nebiga looga hiiliyo, masaajideeneedu ha noqdeen, xafiisyadeenna dowladda iyo sharikadaheenna ganacsigu ha noqdeen meelo nebiga looga hiiliyo, qalabkeenna warbaahinta iyo wariyayaasheenna iyo saxaafadeennu meel nebiga looga hiiliyo ha noqdeen, qabaa'ilkeenna iyo tolalkeenna iyo shirarkeennu meel nebiga looga hiiliyo calayhi salaatu wasalaam oo uu dadku leeyahay ha noqdeen. Yaynaa noqon dad iyaguna abtare ah oo nebigooda calayhi salaatu wasalaam ka go'an. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر العشرة المبشرين بالجنة، وعن آل بيت نبيك عليه الصلاة والسلام، وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبع. Iimaanka macaankiisa kuwa dhadhamiya Ilaahu naga dhig. Ilaahu iimaanka macaankiisa kuwa dhadhamiya naga dhig. Ilaahu kuwa nebiga weyneeya oo xurmeeya oo difaaca oo u hiiliya oo rumeeya oo sunnadiisa kaga dayda oo diintiisa baahiya oo ku dhaqma oo hirgeliya oo cadowga ka difaaca Ilaahu naga dhig. Mu'miniin isjecel oo Ilaahay dartii isu jecel oo inay ummadda Nebi Muxamed yihiin isu jecel Ilaahu naga dhig.